Iyada oo la leeyahay magaalada Muqdisho ammaan kama jiro, guud ahaan dalka ammaan kama jiro, afkaas ayay ku hadlaysaa, waana afka cadowga iyo nimanka khawaarijta ah iyo wax walba Soomaaliya cadow ku ah. Warka ay jecel yihiin ayay gudbisay, message-keedana meelolba meelay gaarsiisay. Marka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la rabay gabadhaas inaysan airport-ka ka bixin oo isla marka si emergency warrant loo jaro, lasoo qabto, maxkamad la saaro, dadkaas ay u adeegaysay ee u shaqaynaysana ay laga dhaliyaa la rabay, inta koronto lagu qabto si fiican loo
Wallahi kan warkiis waa ku qoslaani kan. Wallahi ninkan warkiis waa ku qosle. Kaale, kaale, kaale ila qosla, no, kaale ila qosla. Horta marka waad ma ogtahay dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi oo qofka xorriyadiisa free speech uu ku hadli karo? Teeda kale, adigu yaa tahay? Dowladda Soomaaliya hooyadaa aabaha maa ku leh? Markaa leedahay gabadha hala soo qabto, hala xero, dowladda hooyadaa aabaha maa ku leh? Maxaa kaa gala adiga? Gabadhaas xorriyadeeda inay hesho ee u hadashay, dhibaatada loo geystay ka hadashay, waana sax. Gabar Soomaaliyeed askari ma cayn karo. Hadda anaaba ku dhahayaba, gabar Soomaaliyeed ma lagu xadgudbi karo, walaa askari iska dhaafe, madaxweynahana ku xadgudbi karin, walaa adigana ku xadgudbi karin. Gabar Soomaaliyeed inuu nin askariya dhilo ku dhaho, wallaahi bilaahi tallahi inaadan dowlad laga yeelin. Waana xaq inay oyso, waana xaq inay ka hadasho, weliba xuquuqayna u leedahay. Hala xero ee gudbine Soomaaliyana adigana ma lihid, aabbahaana ma lahan, adeerkaana ma lahan. Soomaaliya idil dhana iskale. Ma soo gelaysa waddanka, ha laga bixiyo dadka ajaaniibta u oynaysa halge. Maxaa kaa gala adigu waxaas? Adiga fiiri, meel ka fadhiisa adeer, fahmi. Soomaalina Soomaaliya idil dhana iskale. Gabadhaasna Soomaaliya kama xigtid, waana imaanay sidee doonteen ugu dhex damaashaaday, xataa ciic ma dhihi kartid. Nacaladiya nacaladu kala jirin. Maxay tahay gabadhaa ku qarqaraysid? Boqolaal qofood oo ka hadashaa jirta dowladda ajaafisay. Gabadhan keliya maxaa ku tusiyey? Maxaa ku tusiyey? Adeer, isdeji. Hadduusan qabiil ku wadin iyo qabyaalad aysan ku wadin, meeshaa ma qarqarteen gabadhan. Adiga iyo dad fara badan oo gabadhan kakakaka ku dhahaya idiin jeede. Isdejiyin, wax runtii idin sheegaa rabtiine. Waxyaabahan aadka uga xumaad waxaa ka mid ah gabadhan walaasheeda Coco Buule, waxyaabaha nin askari ah oo kula dhaqmay, weliba inuu sharafkeeda u gafay, uu aflagaadeeyey, iyo in uu ku dhahay weliba ayadoo wadankeedii joogto, "Dad ajaanibaa wadnaaye, gadaal nooga bax waryaha, naag xuno oo saas saasaa wadataa," gabadhi inuu ku caay, weliba ninka darawalkaa gaariga waday. Sheekada waxay kasoo bilaabatay ayakoo meel u socdaan oo weliba meeshii gaariga watay meeshaas u galeen, gaariyaal kalea ka hor imaadeen. Meeshii gaariyaasha kale ee dib u laaban lahaan, because ayakaa Coco Buule iyaa kaga dhawaa waddada inay ka baxaan. Meeshii kuwa kale dib u laaban lahaan, waxaa la yidhi, "Waryaa, dib u laabta idinka, anaga dad ajaanibaa wadanaa, yani dib uma laabanayno." Qof muwaadin oo wadankiisa joogo sidee qof kale ajaaniba kaga xaq badnaan kara? Waa midda koowaad. Midda labaad, gabar Soomaaliyeed sidee sharafkeeda ugu gafi kartaa adigoo askari ah? Arrinkan dowladda Soomaaliyeed waxaan kaga rabnaa gabadhaniiti in xaqeeda la siiyo. Weliba kuwo badana xaquuqdooda lumiseen, in gabar wadankeeda joogto dad ajaaniba darteeda loo aflagaadeeyo, in gabdhaha la kufsado. Haddii tan dowladda ee raalli ka tahay waa gooni. Haddii madaxda wax yariis la caayabo waa soo xirtiine. Markii gabdhaha Soomaaliyeed lagu xadgudbo, weliba askartay ku xadgudbaan, ma askarta soo xirtaan? Haddaa run sheegaysaan, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa gabadhan xuquuqdeeda inaan siiyaan.
Waxaan filayaa inaad wada aragteen muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah, Coco Bule. Muuqaalkeeda waa wada aragteen. Haddaadan arkin, YouTube ay leedahay, baraha bulshada ku jirtaa. Ayadoo gaari saaran airport-ka kasoo baxeyso ayaa xoogaa waxaa lagu sameeyey xadgudub, waxayna ka hadashay dareenkeeda ka hadashay. Kuwa askar ajnabi wado aa airport-ka soo gelaysay, adiga checkpoint la isku helay, dib u laabta, durqa. Marka gabadha waxay ka cabaadaysaa in xuquuqdeedii muwaadinnimo ee Soomaalinimo lagu xadgudbay. Gabadhaas haddaa idin dhaho 100% way ka fiican tahay kuwa habeen iyo maalin dowladda ammaano, dowladda federaalka ah ee hadda jirto. Maxaa yeele qof qabiilkooda madaxweyne ah, ama qof qabiilkooda ra-iisul wasaare ah, ama qof qabiilkooda sarkaalka ugu sarreeya militariga ah, ama lufluf iyo waxbay raadsanayaan. Horta way ka fiican tahay oo waxay u hadashay qaabka qofka muwaadinka saxda ee Soomaaliga uu u hadlo ayay u hadashay. Qofka muwaadinka saxda cabashadiisa iyo dareenkiisa waa inuu soo bandhigo, sidee noqotaba ha ahaadee. Haddaa rabtid ood xaqa u leedahay. Gabadhan Coco Bule waxay u hadashay waxa loo yaqaano the silent majority, ummadda Soomaaliyeed inteeda aamusan laakiin tirada badan oo habeen iyo maalin tacadiyo la kulmo, ama askarta tacadiya ha kala kulmaan, ama wasiirada ha kala kulmaan, Ama meel ama xubin un dowladda ka tirsan ha kala kulmaan, ama xitaa eelaboorada la dayactiri waayey, dekedaha la dayactiri waayey, mobeylada laga dafaayo, askari qori ku taagaayo. Adiga the silent majority magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, dad aad u tiro badan laakiin aan hadlin, aan baraha bulshada ku jirin, oo tacdiil la kulmo, iska aamuso ayaa jiro. Gabadhaas horta way u hadashay. Gabadhaas Coco waxay kaloo u hadashay dadka dhibaatada ayada qabsatay mid kasii daran qabsatay. Aniga gabadha muuqaalkeeda markaa arkay, isla markii waa qiirooday. Sababta idin sheegaa, hadda ka hor Bulxubi kasoo lugeynay, shaqo ma jirto. Waagi waa xasuusta adiga 2010kii ilaa 2011, 2010kii ilaa 2011kii, magaalada haaraa ka joog, dhalinyaraa leeyahay, baraafidaha la dhigtaa, dugsiyi saraa laga soo baxay, jaamacaddii wax la iskaga bixiyay mala yaqaano, dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo abtiga iyo adeerkaa dibadaha jiro tuug ee sheekadan ahayd. Dhalinyarada hadda magaalada joogto way fahmi kartaa. Silcan waa lasoo wada maray. Maalin marka aniga iyo dhalinyara isla socono, ciyaal Ingiriis aan Ingiriiska ku practice garayn jirnay, waa ku hadli jirnay, Faransiiskana waa ku hadli jirnay. Dhalinyaradu ay la socdaan qaarkood waxaa ahayn dhalinyaradii luuqadaha aadka u bursan jiray, Ingiriiska iyo Faransiiska. Maalinaa marka anagoo agmarayno lambar 4, meel loo yaqaano Hotel Saxafi, aa nin ajnabi ah oo aa u malaynaya inuu ahay Ingiriis oo camera wato, labay ahaayeen, gabadhaa la socotay, askar Soomaaliyeedna way la socdaan, waa la waardiyeynayaa, sawirey qaad qaadanayaan. Marka dhallinyaradeenaan waa ogeydeen, Ingiriisa tuurana. Marka anaa ugu horreeya waa had, "Hey, how's it going?" Ha iska soo jaray ajnabi. Ninka ajnabiga isoo firi, wuu ii dhoola caddeeyey, labadoo erayo Ingiriis oo igu soo tuuray, "It's going good," wax saas camal oo i dhahay. Askartii la socotay ee Soomaaliyeed laba ka mid ahaba soo boodaba, qori nagu soo aadis, qori aanugu aadan. Riishadda hadduu saas u riixi lahay, sacda mida ahaan lahayn. Waryaa, maxaa ku tiri ninka? Bax turuq, ka carar meesha. Annagana ciyaalkeenaan shaqa la'aanta haysay, waddankeena joogno oo dowladda mobeylada naga dhaceyso, waxay noo ahayd fursada iska ahayd, xitaa turjubaan xitaa haddaan u noqon lahayn, kasta ka luflufan lahayn, bishii $50 wax un ka heli lahayn hay-adahan iyo tuugadan iyo saxafiyiintan magaalada joogo, dhinac un ka galay naga ahayd, nafsadeena aa halis gelinayni. Meeshii Soomaalidii, askarigii Soomaaliyeed uu xoogaa na dhihi lahaay, hawla turjubaanu raadinaya ninkan, haddaa afka taqaanid, okay, waay meeshuu na dhihi lahay, asagaaba ka soo horbooda ninka caddaanka celcelinaya. Askariga Soomaaliyeed aana laga celcelina inuuna dilu rabaa. Kokoy niyow, gabadha muuqaalka ii gaarsiiye. Taas ayaan horta soo marnay, fursaddii oona hortaagan ninkan oo isleenahay haddii xitaa turjubaan u noqon lahayn, xitaa waxaa diyaar u ahayn meesha qarax uu ku socdo magaaladaas, magaalada xilligaas Al-Shabaab dhinac ka joogay. Waxaa isleen mataqaanaa turjubaan un xitaa noqda, luflufka kas yar oo hooyo guriga joogto iyo abaayo iyo ciyaalkii abaayo ee dhashay kulli wax un ugeeya ee naga ahayd. Magaalada waa ogeed, dadku waa silacsan yihiin. Marka askarigii Soomaaliyeed ee na difaaci lahaay ajnabiga horboodaay inuu ku dilo rabaa. Ciil YouTube ma jirin, Facebook kuma jirno, wax la yaqaano caan ah ma ahayn. Meelahaasaa Ingiriis kaga hadhadalnaa. Haddii nala dilo, waxaana la dhihi lahay kan yaawaay, qabiilkiis yaawaay la dhihi lahay. Haddii maalinkaas xabadda madax noogu dhufan lahay, kan yaawaay, qabiilkiis ha jiito aana la dhihi lahay. Okay, gasosi isbuuc kama soo wareegin anagoo banooni soo daawanay 2010kii. Waxaa socday World Cup oo South Africa lagu qabanay. Banooni ayaa soo daawanay, dhalinyarana waa iska sheekaysanayna, guri hortiisa fadhinaa, Buluxuwe, iska sheekaysanay, iska sheekaysanay. Wallahi waa iska dhoola cadee, dhibaa jiro, shaqo mehen, waxba mehen, laakiin waa iska faraxsaneen. Ilahay amarkiis dalkeena iskaga faraxsanay. Saddex askari oo dowladda ah aa noo timid, luuqay nooga soo baxeen. Waryaada, istaagana la dhahay, istaaga, kac. Waa kacna, afaraan nahay, na hor kacaana la dhahay. Mugdi habeen waay, 3 saac habeennimaa la joogaa ama nineka. Waa hor soconnaa, waxayna leeyihiin waa maqlaynaa mogta, iyagana daba socdaan, qoriga madaxa nooga hayaan, ma soo jeesan kartiin aan la dhahay. Waa sii soconaa, buurta sii korona, half a mile aana lugeysii. Argixis waa kuwan wallahi, inta maku dilnaa? Maya, xagga noogay, wejiyadooda aragno. Waa maqloona, waxayna leeyihiin inta maku dilnaa? Maya. Mid kale wuxuu leeyahay iftiinka noogey, wejiyadooda a aragno uu midna leeyahay. Midna wuxuu leeyahay inta maku dilnaa? Muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, waana la sii wataa.
Wax aa galabsan haba yaratee ma jirto. Al-Shabaab ma nihin, waana la nabooyaa. Dhalinyaro fara badanaa saas lagu cunay. Maalinkaas waa horta maalinka aniga go'aansaday inaan horta dalka soo tago, dalkii aad jeclaay, aad joogay ee aad islahay iskaga shaqeyso meesha kuu gasho ah. Marka Kooko gabadhan waxay u hadashay dadka dhibkan iyo dhib ka daran soo arka. Horta way u hadashay. Waxaan leenahay, ani waxaa u arkaa hadalkan inaad hadli kartidba maanta, adigoo weliba caan ah oo codkaada meel dheer u gaarayo, inaad hadli kartid. Dad fara badan aa kicisay oo dareenkooda, yani dhibaatada noocan iyo wax la mid ah soo maray. Marka walahi horta waxaan leeyahay dalka dhibaa ka jiro. Dadka ugu doqonsana maanta waa kuwa iska taageerayo waxaan. Dowlad taageero kuma dhismato, dowlad dhaliil ayay ku dhismataa. Xitaa haddaa is leedahay way saxan tahay, dhaliisha dhinac kala gal. War adduunku waa ujeedaa, meel uusan mudaaharaad ka soconin maanta male, ayagoo nabad iyo dowlad iyo nidaam wax kasta haysto. Intaas qofka muwaadinka wuxuu mudaharaadaya wax yara qaldama hala soxo. Dulligaana soo hortaagan oo waa saxsan yihiin, waa fiican yihiin, madaxweynahaygu okay waaye, waxaas wax waddanka qarrib. Gabadhaa marka kal iyo laab 100% Somali Cowboy uu ku taageersan yahay.